Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasha qiimaha badan ee aanu hawada ka xiriirno, waa barnaamij ka mida barnaamijyadii xiriirka ahaa oo telefishinka Somali Channel idinkugu talagalay ee wadaniyadda. Barnaamijka Wadani, sida aad la socotaanba, waxaad kala socotaan telefishinka Somali Channel, isagoo ah toddobaadkiiba mar inuu soo galo barnaamijkan. Fikradaha kala duwan iyo wadaniyaddu waxa ay tahay iyo sida ay ku imaan karto ayaa waxa barnaamijkan loogu talagalay inay uga qayb qaataan waxgaradka Soomaaliyeed, mutacalimiinta Soomaaliyeed, dadka talada Soomaaliyeed ay martida u tahay. Barnaamijka ayaa maanta waxaa nasiib wanaag noogu noqotay inaan magaalada Muqdisho, hoteelka Amiira ee ku yaala magaalada Muqdisho, aanu ku wareysano Profesor Afyare Cabdi Cilmi oo ah brofesor ka dhiga jaamacadda dalka Qatar political scienceska. Waxa uu ka mid yahay dadka Soomaaliyeed ee iyaguna wax ka qora, artikalada ka qora, kuna mashquulsan Soomaaliya dibudhaceeda iyo horumarkeeduba sida uu ku imaan kara iyo sida uu ku xiran yahay. Nasiibka aan u helnay maanta inaan kula kulanno magaalada Muqdisho Profesor Afyare ayaa waxa aanu rabnaa in uu bal wax nooga faahfaahiyo wadaniyad waxa ay tahay. Profesor oo aan hadda sheekaysanayna ayaa ii sheegay, anu waxaan moodaya wadaniyadda in loo dhasho, laakiin waxa uu ka qabo isagaan warsanaynaa. Profesor, kusoo dhawo barnaamijka.
Mahadsanid Shukri. Waa ku faraxsanahay horta Xamar inaan joogo oon imid oon maasha Allah, yacni inta badan waan imaadaa sanadkiiba ugu yaraan mar ama ka badan. Waa wax runtii aanan yani shucuur ahaan waa aad bay u fiican tahay in dadkii bal la fahmo waxa laga hadlayo. Su-aashaada markaan usoo noqdo oo ah wadani ama wadaniyadda waxa la yidhaahdo, citizenship iyo citizenship education waxaan ay u yaqaanaan afka qalaad lagu yidhaahdo, waa wax oo inta badan waxa horta laleeyahay waa la baranayaa, waa dadka iyo dalka iyo xeerarka u yaala in la jeclaado waayo, oo lagu dhaqmo oo lagu shaqeeyo oo la ilaaliyo, oo qofka muwaadinka ahi caadiga ahi uu soo gaaro heer uu yani uu u fahmo waxaan inuu wixiisii ay yihiin. Marka intaas marka la leeyahay looma dhasho, waa la bartaa, iskuullada lagu dhigaa, sida nabadda, sida citizenshipka, waxaasoo dhan waxaa la rabaa in ardayga marka uu yar yahay ilaa iyo inta uu soo barbaarayo iskuullada loogu dhigo, si dadbanna loogu dhigo oo loogu dhigo yacni bal matalan societyga dhexdeeda uu ka qaato waxaan curriculumka qarsoon waxa la yidhaahdo ama implicit ama hidden curriculumka iyo curriculumka caadiga iskuullada lagu dhigo in lagu dhigo. Ardayga marka la baraayo, waxaa la barayaa waajibaadkiisa, waxaa la barayaa waxa oo xuquuq uu leeyahay, waxaa la barayaa siduu u raadsa lahaa iyo processeskii iyo maxaakiimtii. Marka waa wax isku xiran. Dalalka marka patriotismka aadka ugu caanka u ah oo aad wax u bara oo mararka qaar xagjirnimo level ah dadka gaarsiiya, waxaa la sheegaa waxbarashadooday ay geliyeen oo Maraykanku uu ka mid yahay marka lasoo
Waxaad arkaysaa adaa ku wata ee qofka Maraykanka, ilmaha yara xitaa Soomaaliga oo Maraykan ku dhasha waa oynaya markuu Amerikaannimadiisa ka hadlaayo ama "American, I love America" leeyahay. Marka taas waa runtaa.
Waxa waaye meel hoosaa looga soo bilaabaa nidaam oo mararka qaarkood xataa yani si aad u fog ah dadka loo gelinsiinayo oo lagu gelinsiinayo sheekooyin. Mar cunuguda markuu yar yahay hadda inta sabuurada soo istaaga lecture theory looma dhige, waxaa looga sheekooyinka yar yar iyo nidaamkaasaa loo geliyaa iyo madaxdii iyo dalkii iyo America iyo constitutionka iyo waxa loo geliyaa.
loo geliyaa Processka lifekiisa
Marka wadaniyadda marka laga hadlaayo waa la bartaa. Annaga marka Soomaali markaan nahay, runtii waxbarashadeena aad looguma isticmaalin in la barto oo loo dhigo.
Laakiin waagii hore waxaad moodaa in secondary waxaan filaa inaa uga baxday, waxoogaa waa naloo dhigi jiray xilliyadayadii.
Wallaahi
Laakiin sida Maraykanka maahane wax uun.
Baxhiga kolley maraan wax ka qoray, waxaan aniga saddex identity ayaa qofka Soomaaliga ahi leeyahay, saddex yani tilmaamood oo waaweyn. Mid waa islaamnimada, midna waa soomaalinimada, midna waa qabiilka. Saddexdaas yani identitya jirta, mid walba nidaam waxbarashaa ku xiran. Yani labada aasaasiga marka la fiiriyo, midka koowaad waxa waaye nidaamka islaamka. Qofku marka uu islaam yahay, waxaa looga bilaabayaa kutubtii iyo qur'aankii iyo diintii uu baranaya. Identitygaas waxaa xoojinaya marka Waxbarashadaas oo qofka gelaysa waxaa kaloo ku xiran identityga islaamnimada, aakhiro iyo janno iyo naar. Marka qofkii identitygaasi ma aha keliya wax loo sheegaye, nidaam dhan oo waxbarasho oo muglaha ku xiran. Nidaamka qabiilkana waxaa ku xiran tii traditionka ahaa, oo cunugu markuu 10 sano jiro waa yaqaanaa reer hebel inuu yahay, laf hebel inuu ka yahay, laf hebel inuu ka sii yahay. Wuxuu kaloo yaqaanaa lafaha ay wax ku kala maqan yihiin iyo godobaha iyo waxa iyo sida ay u shaqeeyaan. Dhaqan ayaa ayadana si informal u baray. Iskool intuu u tegay cunugaas looma barin reer hebelaa tahay, reer hebelaa ka tahay, reer hebelaa ka tahay, looma barin. Laakiin guriguu ka bartay, adeeraduu ka bartay, abtiyaashuu ka bartay, eedooyinku ka bartay, hooyaduu ka bartay, si wuxuu u bartay marka oo informal ah. Labadaas nidaam waxay marka waxbarashada midna waa formal, midna waa non formal, midna waa informal. Yani saddexdaas qeybay u kala baxdaa. Waxbarashada informalkaahe aadka u xooga badan ayaa identityga qabiilka taageeraysa bulshadii. Waxaa laga yaabaa qofkii asagoonba waxaan aad badan uga lahayn, markuu banaanka u baxo haddii la yidhaahdo, "Warniyo, adigu reer hebelaa tahay, qolo kaleo reer hebelaha isbaara meeshaan ku haysato ku tooganaysa," waa barasho caadiya, horey u ka bartay markaas, ma aragta, waa ka wareeganaya. Marka labada identity waxaa taageera laba waxbarasho oo cariiq ah oo mujtamacii dhexdooda yaalla. Waxaan helnay marka 60-kii waxaan helnay dowladnimo, Somali identity a timid, oo waxaa la yidhi political identity ama maaragtay tilmaan siyaasadeed oo dadkan ka dhaxaysa ha loo sameeyo. Markaasay waxay ahayd marka in dadka la baro identitygan oo loo isticmaalo waxbarashada formalka ah, oo aad yacni buugta loogu dhigo, oo weliba la qaybiyo, la yidhaahdo markuu grade one-ka yahay intaanu xamili karaa, markuu grade two-ga yahay intaanu xamili karaa, markuu dugsiga sare yahay intaanu xamili karaa. Runtii way jireen baa la yidhi dadkii jiilashii naga waaweynaa, intaan waxbarashada af Soomaaliga loo bedelin, civics education wax la yidhaahdaa jiri jiray. Markii waxbarashada af Soomaaliga loo bedelay, nidaamkii militariga ahaa wuxuu qaatay shuuciyad. Marka annaga waxaa nala bari jiray buugta Kacaan, buug la yidhaha, maaddo Kacaan la yidhaaha ku jirtay. Maadadaas Kacaanka marka waa maxay Kacaan iyo Marx iyo Lenin iyo askartii ayaa yani naloo dhigay iskuulladana. Marka waxaan qaadi jirnay heesihii Kacaanka, Gulwadow Siyaad, I remember.
Yani safka ku jirnay.
Ha, subxii markaan soo istaagno Siraadka Africa, Gulwadow Siyaad. Yani marka heesaha aan qaadi jirnay maay ahayn heesihii wadaniga ahaa, ma patriotismka ma. Waxaa nala bari jiray inaan jeclaano rejiimka markaa jira. Ma faham? Marka nidaamkii waxbarashada dowladdii militarigu waxay u isticmaashay in la jeclaado kacaanka, in la jeclaado militariga. Waxaa la furay xarumo dhalin kacaan, waxaa la furay ubax kacaan, waxaa la furay sugaan badan baa la abuuray. Sugaantaas faraha badan leh waxay ku wajahnayd in la jeclaado kacaanka, in la jeclaado maaragtay towradda isbeddelka keentay, in la jeclaado madaxdii dowladda. Laakiin patriotismka oo yani la yaqaano, oo ah in dalkii horta inta wax laga barta la jeclaado, in dadkii, in yani systemkii, nidaamkii dawliga ahaa la jeclaado, weli Soomaalidu wakti may gelin. Marka in waktigaas hadda dib loo bilaabo oo waxbarashadeennii lagu saleeyo waa arrin runtii loo baahan yahay. Arrintaasna weli kama muuqato. Waa markii iigu horreyso wax layga weydiiyo la yidhahdo wadaniyad baa wax laga sheegayaa. Laakiin citizenship education waxaan la yidhaahdo iyo peace education, yani in nabadda laftirkeeda waa la bartaa ayadana, yani oo iskuullaha masters iyo PhDs waxbaa lagu qaataa. Yani anigu hadda markaan takhasus ka sameynayo, kayga koowaad maan, takhasuska labaad markaan sameynayo, yani basically peace education oo ku saabsanaa. Canada lagu baranayaa peace education, oo hadda 9/11 markay dhacday waxaa dhacday in muslimiin badan la target gareeyey oo la dhibaateeyey. Waxbarashadii loo soo noqday, waxa la yidhi arrintan wax laga qabto. Markaasaa waxaa la sameeyey barnaamij oo caan ah oo Canada laga sameeyey oo peace education ah, oo ardada secondaryga lagu target garaynayo, oo la barayo kala duwanaanta dadkan kala duwani inay wada noolaadaan in loo baahan yahay. Marka Soomaalidana dee waxaa waaye markaas waxaa peaceka laftirkeeda ka mid a tusaalayaasha iyo sheekooyinka iyo in ilmaha yar marka wax loo dhigaayo aan loogu dhigin maaragtay nidaam violent ah oo la leeyahay. Tusaale ahaan, yani haddii aad rabto cunuga inaad xisaab barto, ama haddaad rabto inaad science barto, ama haddaad rabto inaad wax barto, tusaalaha aad usoo qaadanayso inuu tusaale ka tarjamaya nabad noqdo, usan noqon.
Yacni tusaale maalin habeen dhaweed aan bixinayo kaleeto, saddex riyood xero ku jirtay, waraabaa u soo dhacay, miduu dilay, meeqaa hartay ka jar. Haddaad barayso oo cunugii aad ku barto tusaalahaas, yacni iyo dilow, waa laga fiican yahay. Inaad wax kale ku bartaa fiican, yacni oo wanaaga. Marka nabaddana waa la bartaa, wadaniyaddana waa la bartaa.
Sidee bay kula tahay marka bulshada Soomaaliyeed, bal kuwa hadda dalka jooga aan dowladda ka sugno in ay geliyaan ama ay u sameeyaan program, ama ay aan ka sugno wasaaradda waxbarashada oo kale, dadka samayn doona curriculumska lagu dhiganayo iskoolada, sidii kacaanka annaga maadadii kacaanka aan u qaadan jirnay mid wadaniyadeed in la qaato aan ka sugno, laakiin inta maqan ee Soomaaliyeed aan ognahay oo inay dal leeyihiin Soomaaliya la dhahaba aan ogeyn, ciyaalka yaryare aan ogeynba oon islahayn Soomaaliya dal la dhahaaba leedihiin, oo mid Maraykan jecel yahay, oo mid jecel yahay Canada, oo mid jecel yahay Holland, oo mid jecel yahay Sweden, arrintaasi soo oo haddana raba inay dalkii ku soo noqdaan oo wax ka bartaan, oo isu arka inay yihiin American of British of European oo dalkan yimid keliya inuu ka shaqaysto u yimid, oo marka waddankiisii uu ka yimid laga hadlayo ooynaya, laakiin calankan buluugga iyo Soomaaliya iyo wadaniyadeedii iyo aanba u xanuun ku haynin, see kula tahay, Afyarow? Adigu waxaa ka mid tahay dadka laga sugaayay ciyaalkaas inay wax u dejiyaan. See kula tahay in lagu gelin karo?
Wallaahi horta waa arrin adag oo de waxaaniyaa bilow hadda jooga. Cunugaani dembi kuma laha inuuna xamaas badan u haynin waxaan ilan looma sheegin oo lama barin oo laguma tarbiyeynin, yacni asaasiyaadkeedii kamuu manaafacaadin. Marka way dhib badan tahay qofka waxaan lagu shubanin in laga raadiyo. Horta waa sax ma aha.
Maya, in waalidkii bay ahayd soo maaha inay ku shubaan, ilaa annagoo dhan intaan wax ku baran.
Waalidkaanba la investigaraynba, waalidka laftirkiisa haddaan isagaan wax lagu shubaninba, isagaa laga yaabaa Soomaaliya iyo arrinteeda markuu soo xasuusto dhib iyo qax iyo wareer iyo intaas Intaas inay kusoo dhacdo mogta uuba kala soo cararayba.
Qalbigiisa kusoo dhacdo.
Marka horta ka dibadda jooga iyo kan dalka jooga, kan dalka joogaaba hadda badan muhiimsanna in wax loo sameeyo. Nidaamka waxbarashada siyaasaad fara badana dhex yaalla hadda. Markii aan imid 2007-dii aan baxtiga samaynayo, waxaan la kulmay dadka waxbarashada ka shaqeeya. Waxaa isbarbar yaallay kii militarigu ay sameeyeen, waxbarashadii ay militarigu sameeyeen, iyo FPENS waxbarasho cusub, curriculum ay sameeyeen. FPENStu way dadaaleenoo markaa waxay ku soo qoreen inay nidaamkii ku daraan waxbarasho oo dadkii ardadii la baraa dalka oo aan badnayn, ama culummadeedii la baraayo, ama dadkeedii hal abuurka ahaa la baraayo, ama dadkii maaragtay soo halgamay la baraayo. Dad runtii dadaal yaray ahayd oo la baxshay. Wixii in la hormariyaa waa arrin meesha ku jira. Laakiin guud ahaan Soomaalida marka loo soo noqdo, haddaan nahay dadka yacni Soomaaliyeed, marka kulligan la isku duuba, xataa kuwooda jaamacadaha jooga ee baxdiga ka shaqeeya, dalka intaan ka fahamsannahay way yar tahay. Oo horta dalkeennii ma naqaan, yacni ama khayraad ha noqoto ama xataa juqraafi ahaan sida uu u habaysan yahay iyo si cilmi ah weli waa yaryahay aqoonta guud ee dalka loo leeyahay. Aqoonta guud ee dadka loo leeyahayna way yartahay. Yacni dadkeena xataa wax baxdiyada iyo wax sameeya, waxaa marar badan baxdigeennii keenaya maarata hor istaaga, caqabaad ku noqonaya inaan yacni la helaynin mechanismskii ama aaliyaadkii researchiga in lagu sameeyo. Maanta yani wax ka fiicnaan lahaa male in dalkoo dhan aan ka samayn karno maaragtay polls oo aan dadka aaraa'dooda ku ogaano, oo aan ku ogaano in depth waxa research cases qaar aan si hoose u fiirino. Yani annaga sida ay dadka ajaanibtahay noo daraaseeyaan, waxaan mapping studies la yidhaha. Nairobi markaad tagto, mapping aan ku samaynaynaa qole heblo ama koox heblo, markaasaa yani mana la publish gareeyo kuwaas, nasiib darrada jirta. Markaasaa wixiiba aan aad loo fahamsanayn annagu markaan Soomaalinahay. Marka malaha waxaan rajaynayaa jaamacaadkan faraha badan loo soo badanaya qaar inay ka soo baxaan, baxthi ay sameeyaan oo ay Soomaalida iyo issueskooda barayaan. Marka horta annagii arrintaa guud ee Soomaalidii, dalkiina aan la fahamsanayn, dadkiina aan la fahamsanayn, waa caqabo. Dastuur waxyaalaha asaaska ka ah waxaa ka mid ah systems in la jeclaado. Dastuurkii hadda dalka u yil waa qabyo.
Waana controversial oo asagii laftirkiisa waa la isku haystaa, la iskuma waafaqsana. Waa arrin kale oo ayadana runtii dhibkeeda leh. Iyo system shaqaynaya, yacni dhaqanaa waxaana ay ka dhashaan qofka amniga jooga ee hay-adda cadaaladda jooga waa in cadaalad uu ku tilmaaman yahay oo uu dhihi karo markii yani qofkii
lasoo xasuusto, waa in lagu xasuusto.
Ha, uu habeenkii hadduu yidhi haddii lagu dulmiyo, nidaam cadaaladeedaa jiro intaad u tagto aad samaynayso. Laakiin haddii cadaaladdii laga fahmo meelaad laaluush ku bixinayso oo kadibna waxaa rabto Ama yani ayadana wadaniyadda la sheegaya kama qayb qaadanayso.
Ama in adeerkaa fadhiyo.
Waxaa kaloo ayadana ka mid a askarigii police stationka joogay, haddii aad tuutihiisa ka naxayso iyo soo jeedkiisa, de markaa Ma jeclaan karo qofkii, yani ama uu ku baadayo ama uu ku dhibaataynayo ama uu meel kuula taagan yahay.
Ma jeclaan karti.
Wuxuu waa wax iswata waay, waa laga kasbanaa qofkan muwaadinka, waa in laga kasbado inuu wax jeclaado, yani oo laba siba looga kasbado maroo in la nabadgeliyo, la protect gareeyo xuquuqdiisii iyo maalkiisii iyo naftiisii iyo kuliyaat alkhamsa islaamka wuxuu u yaqaanay iyo kasii badanba, in horta la protect gareeyo qofka muwaadinka ah waa looga kasban karaa. Midda labaadoo looga kasban kara waxa waaye khidmaadka iyo adeegyada aasaasiga oo u baahan yahay qofka inuu helo. Markaas qofkii waxaad ka kasbatay inuu jeclaado yacni nidaamkii dawliga ah oo weliba la tuso waxaan inaan qof ku xirnayn, kan hadda maanta siinaya inuu asaga u adeegay, berrina mid kale u imaanayo oo siinayo, ka kalena u imaanayo. Waxaa marka qofkaasi uu macaamil iyo connection la yeelanayaa systemkii iyo dowladdii uu la yeelanaya. Laakiin haddii uu qof la yeesho ama reer la yeesho ama waa mashaakil runtii meesha ka jira. Wadaniyadda Soomaalidu waxay la socotaa stateka Soomaalida. Stateka Soomaaliduna waa embryonic, meel wuxuu joogaa aad yani markay samaysmaysay, heerkii ay ka samaysmaysay, embryonkii ka samaynaysay ayay joogtaa.
Ama kasii hoos.
Amaba kasii hoosba. Marka waa fiican tahay in hadda laga sii hadlo oo layska waraysto, laakiin waa in loo fahmaa waxaa inay waddo dheer tahay oo loo baahan yahay in waddadaas dheer uun maalin la bilaabo. Maalintaas la bilaabay, yani waxay dhahaan journey oo maaragtay 1000 kilomitri ama safar dheer oo 1000 kilomitri tallaabo tallaabo ka bilowda. Marka tallaabadii ugu horreysay yani inay noqoto oo maanta la isla bilaabo saas.
Waxaad joogtaa Muqdisho hadda 3 bilood ka hor ama 4 bilood ka hor markii aan ka tegay iyo hadda isku mid ma aha. Adiguna sidoo kale sanadkii mar baa timaadaa. Maxaa kaaga baxay? Maxaa jeclaatay?
Wallaahi, Horta Muqdisho markii ugu horreysoon soo ka soo degay, waxa ugu horeysa oo airportka markaad ka soo baxdo aad arkayso waxaa waaye jidka.
Maxaadan jeclaanin?
Yani qofkii hore u imaan jiray iyo qofka oo horey wuxuu ka dareemayaa jidkii saas maanta oo dhan u gadgadoomayey, yani in hadda jid toosan ee qolyahan Turkidu, Allah yani khayr Allah siiyo, ay ka dhiseen, oo markaad magaalada inta soo marto aad all the way ilaa iyo Liido aad aado, jidkaas weyne aad ku soconayso jid isku toosan oo dee marka hadda waxaa lai sheegay waxa dhibka badan ku haya dadkii awal godad baa jidka u ahaa jiray, ma speed garay karin. Hadda acceleratorka shalarahay taabanayaan, markaasay dadkii dardarayaan, yani maaragtay askar baabuurtii yani. Laakiin horta jidkaasaa aasaas ah. Yani waxyaalaha runtii aan aadka ula yaabo waxaa ka mid ah markaan kilomitr wax aan dhamayn aan ka soo durkay airportka, meel god weyn oo laga qodaayey, nin Turkiyaha dhex taagnaa, yani oo gacanta kula jiray shaqada oo shaqaynaya maaragta. Marka runtii waa arrin oo abaalkeeda leh oo dadkaas walaalaheena. Haddana magaalada meelo badanaan aan arkay oon tegey, yani jidkii inuu socdaad arkaysaa. Waxaan isleeyahay marka amniga waxyaalaha aasaasiyaadka uu aheeba mararka qaarkood aad usii bixinaya waa jidadkaas in yani ay sii bataan. Mar waxaan qolo kula kaftamaya on dhahayay qolada shirkadaha jidadka dhisaysa waxay hadda Soomaalida ugu deeqday waa 50 yani kilomitir uun oo jida inay dhisto. Magaalada Muqdishona waxaa laga yaabaa jidada aad u fara badan intaas haddii jidadkeeda la wada cabiro inay intaas aad uga badan yihiin.
50 ka badanayaan.
Waa ka badanaya, aad uga badanayaan. Marka dowladdu dee meesha inta lacag ka keentee, hadda waa un la yaqaanaa halka kilomitir ee jida inta ku baxaya waa la yaqaanaa, waanan ogaan karnaa sidaan isleeyahay qolada shirkada dhisaysa. Dowladda waxaa laga rabaa marka dalka oo dhan ya jidadkiisii Inay ayadu meeshay dhaqaale u keeni inta u keentay tiraahdo, "War dhisa adinku," ama qolo kaloo dhistay ay raadiso. Yani waa loo baahan yahan isleeyahay. Gobollada lamaba aadi karaba inaad diyaarad raacdo maahane, yani jid mana aha amni darra keliya, jid la'aana loo aadi karin. Marka horta arrintaas ayada ah waa arrin immediately ii muuqday, waana positive waxyaalaha kusoo kordhay. Waxaa kaloo aan magaalada ka muuqda dhismayaal badan oo cusub oo dhaadheer oo elevatoro u baahan, wiishash in lagu fuulo hadda u baahan oo ayadana socda oo shacabku ay dhisanayaan oo muuqda. Ayadana runtii waa arrin jira. Labada arrimoodoo laakiin dadku ay negative ahaan aan si aan wanaagsanayn ay uga dayrinayaan waxaa waaye, mar waxay leeyihiin dhaqaalihii magaaladu waa fadhiyaa, dadka ganacsiga iyo dhaqaalaha iyo wax ku jira iyo dhulalka iyo amniga. Runtii mushkilad dhaqaale ayay sheegayaan dadku, yani soo noqnoqonaysa, tawaatur ah, yani dhinac walba kaaga imanaysa. Waa jirtaa mushkiladdaas. Anigu hadda dhaqaalayahan maahay, marka ma aqaano sababta arrintaas ay u jirto. Sidoo kale xaafadaha iyo dadka maaragtay, gaar ahaan xaafadahan Maka Almukarama iyo ka fog iyo dadku markay ka imaanayaan, arrinta amnigana aad bay u hadalhayaan oo waa soo noqnoqotay iyaduna. Labadaas arrimoodna waa igu soo dhace, waa waxyaalaha kulley markaan imid lai sheegay. Labadaas horumaroo waaweynna waa jiraan.
Waxaa ka hadashay 50-ka kilomitiroo Turkigu ballan qaaday kadib in jidadka Muqdisho ay badan yihiin, dowladdana laga sugayo inay dhisto. Marka aan fiirino Puntland, marka aan fiirino Somaliland, waxaa noo soo baxday inay u socdaan jidad dadkoodii ay u hureen, lacaga u soo aruuriyeen, ganacsatadoodii u hureen, gabdhahoodii dahabkoodii ay siiyeen. Hadda waqooyi Somaliland oo kale jidadka ka socda, wasiirkooda madaxtooyada Xirsibaa intuu baxay asagu lacagta dadka gacantiisa kusoo ururiyo ka mid ahayd. Puntlandna sidoo kale. Jidadka Muqdisho marka inaan dowladda ka sugno, sow wadaniyadda aan ka hadlayno ugama fiicna oo adigana gubaabadeeda lagama rabo in guri walba oo jidkaas ka yaallaa $100 ama 200 wuxuu bixin karo bixiyo, in shirkad walba, more than 3 million Muqdisho ku nool, shirkadaha ganacsi oo dhan baa yaalla, in mid walba jidka uu ku yaallo asaga lacagtiisii inta ugu badan intuu bixiyo, in dadka Muqdisho ama guryaha ku leh, anugu maba Muqdisho de qabiil gaara ma degana, Soomaali oo dhan baa guryo ku leh, dibadaha ay joogaanno loo yabooho oo loo fariisto telefishinada oo lagu gubaabiyo arrintaas, in aan ku gubaabino bulshada miyaanay kula ahayn oo sida at least Somaliland iyo Puntland aan samayno?
Horta jidadka hadda Xamar ay qolyahan Turkida ahay dhisayaan, Soomaaliya ma dhisina, dowladda Turkiga aa samaynaysa. Soomaali lacagteedna ma ku imaan, laakiin dowladda dhexe ayaa dowladda Turkiga Ay ugu deeqday.
ugu deeqday.
Marka waa laba level in loo kala qaado waayo. Dowladda dhexe horta waxay sheeganaysaa inay dowlad u tahay Soomaaliya. Marka waxaa laga rabaa ayagu deeq iyo deyn waxay ku keentaba inay dadka Soomaaliyeedee ay u sheeganayso meel kastay dalka ka joogaan adeegay ka rabaan horta. Ya hadday usoo baryayso xataa Turkida intu tagtay dhehayso, "War jidka Soomaaliya o dhan isku xira noo sameey," waa waxay samayn karto. Marka horta dowladda culayskaas ayada waa laga rabaa, waana looga baahan yahay. Midda ah local initiatives ama gobol initiatives ay gobollo sameeyeen, maxaa Muqdisho iyaduna dadka joogaa ha sameeyaan? De taas Tarsanay u taallaa iyo maaragtay iyo dadka localka ah ee gobolka jooga iyo inay ayaguna wixii jiray ee wax ku daraan, iyo ciddii markaas maamulka degmada iyo maamulka gobolka iyo wax joogtay inay iyo shacabkii inay wax isku daraan oo ay sameeyaan oo ayaguna ay qeybtooda la yimaadaan, waa looga fadhiyaa. Marka waa inay arrinta marka ay saas u kala soocan tahay. Dadka Soomaaliyeed dowladda inay u tahay rabta inay sheegato, waxaa laga rabaa dowladnimadu af ma aha, waa adin, waa waxqabad, waa inay dadkii yeelato, waa inay afarta corner ee dalka ay adeeg ku kasbato, inay yani ay waxgeyso, inay xataa yani rhetoric-geeda deeqsiiso, yani inay ayadu maaragtay ay dowlad u tahay usoo socotay doonayso inay wax u qabato, Inay dowladihii caalamka ugu tagto ay tiraahdo, "War meel hebel wax laga qabto, meel hebel wax laga qabto." Runtii waxaa igu maqaalaa, maan arag anigu, laakiin mashaariicda ay dowladdu gudbisay dalalka qaar ay u gudbisay inay dhammaan dalkao dhan ka
Wayba bilaabatay, professore. Waxaan ka fiirsanaya maalin dhawe telefishinka wasiirka gudaha Goodax oo 10 mashruuc oo Abu Dhabi keentay, Baydhabo, Jowhar, Afgooye, meelasaas. Muqdisho kumaba jirin sida aan filayo. Waa bilow bilow farxad leh waaye.
Runtii arrintaas ayada ah, laakiin waxa guud ahaan un uu jira, dowladda waxaa laga rabaa inay dalka u fakarto, magaalada Muqdisho ay ka baxsanaato. Sababaan arrintaas runtii u leeyahay waxa waaye, warqad meeshaan waxaan u imid federalismka iyo ku saabsan inaan sii decentral baahinta xukunka waxaan la yidhaahdo aan ka qoray warqaddaas. Marka markaan sharxaynay waxaa noo soo baxday amaan baarin, waxaa noo soo baxday afarta arrimood ee ay dadku gocanayaan Soomaaliyeed ee gobollada ka baxsan, maaragtay, afar arrimood ay gocanayaan. Mid muhima oo ka mida waxay ahayd magaaladan Muqdisho ayaa la gelin jiray wax alla wixii horumara dowladihii 30-ka sano jiray. Marka gobolladii dalka waa dayacmeen, waana laga sadbursaday gobolladii. Marka in badan oo ka mid a gobolladuna ma aha keliya Puntland iyo Somaliland keliya ma aha. Markaad Jowhar taas gaarto ama aad marka gaarto, waxba ma jirin. Marka in loo baahdo in la gaarsiiyo oo dadkii Soomaaliyeed ee gobolladaas joogay waxay rabaan haddii lasoo helo khayraad dalka gudihiisa laga helo ama khayraad dalka dibaddiisa laga helo inay qaybtooda helaan. Arrintaas ayada waa arrin muhiimadeeda leh oo mar walba dadka in lagu, waana arrinta la rabo Somali nationalismka la raadinayo. Maaha Muqdisho nationalism maaha, Muqdisho waa ka ballaaran yahay. In marka arrintaas ayada ah, yani arrintaa lagu ballaariyo aad bay runtii muhiim u tahay. Laakiin arrinta labaad ee Shukri ka sheegtay ah magaalada Muqdisho oo caasimada, yani caasimadnimadu waa inay laftirkeedu kasbato, yani waa inay kasbato amnigii iyo dadkii Soomaaliyeed ee faraha badnaa ee ka qaxay inay ku soo noqdaan iyo in maaragtay ay in laga shaqeeyo waaye. Maaha dadka ficilaa lagu kala fogeeya, ficil waa in la isu kala soo dhoweeyaa. Marka runtii arrintaas ayada ah waa muhim. Wadaniyadda la sheegayana waxay ka bilaabataa dadku inay horta dowladoodana aaminaan, dowladduna dadka ay u naxariisato oo yani annaas cabiidul ixsaan baa jira, xikmad dhehaysa, yani waa in qofka markii uu qof u ixsaan falo, qofkaas abaal baan u haya, gallad baan u hayaa uu leeyahay. Dowladdu markay ku samayso, ka waran, gallad baad u haynaysaa, markaas baa dowladdiina canshuurtay kaa soo doonata aad siinaysaa. Laakiin hadday ku dhibto, canshuurna sii maysid, meelay joogta.
Midda ugu daran oo hadda ay hadal hayaan, sida aad sheegtay, dadka dibadaha jira ama dadkii 30-ka sano ilaa xorriyaddii Muqdisho gelinaya waxoodii, waxaa ka mid ah dadka guryuhii iyo hantidii oo qofkii oo wixiisii yaqaana la haysto oo nidaamkaasa isaguna kolley u baahan in lagu gubaabiyo bulshada oo laga hadlo, waxna laga qoro afyaroo sida ay la tahay aniga.
Taas arrintaas ayada ah, dowladdu waa inay yani ay ka dhigato arrin priority ah. Meeshaan 6 bilood ay maxaakimtu joogeen, dowladdana waa ka tabar yaraayeen, waana ka maaragtay resources yaraayeen, haddana priority ay ka dhigteen, arrin wax la taaban karay ka qabteen.
6-daas bilood dad badan baa guryahooda soo raadsaday.
Wax badanay ka qabteen. Dowladdu inay arrintaas wax ka qabato waa muhim. Wax ka qabadka ay ka qaban kartana waa inay judicial systemka, nidaamka oo maxaakimta oo hadda meesha ka jira, in wax laga bedelo oo si fiican yani arrintaas ayada ah yani hore looga dhigo, in land lawskii dalka ka jiri jiray, yani land dalka xeerar dalka landisku lahaa, yani dib loogu noqdo oo wax la keeno. Marka runtii baarlamaanku hadda arrinta land lawga inuu dib ugu noqdo oo ilaa waxaa lii sheegayay lixdamaadkii sharci 61 ama 62 liigu yiri sharcigii la baasgareeya weli la isticmaalaya oo wax yar laga badbedelay. Bal hadda dib in loogu noqdo asaga laftirkiisa oo ay baarlamaanka ku noqdaan. Marka runtii arrimaha aasaasiga ah ee dalka yaalla ee dowladnimada ah, 20 sano oo waxaan galnay insanity oo waaliya, bal hadda in inta dib looga soo noqdo wixii tartiib tartiib qof walba uu intiisa ku daro, shacabkii uu intooda ku daro. Laakiin mas-uuliyadda waxa waaye dowladdaa leh, dowladahaa leh weliba, laakiin gaar ahaan dowladda weynaa leh, waana inay dadka ka kasbato.
Ma aha waxaad arkaysaa nin mas-uul oo isxanaajinaya oo dhahaya maxay nagu darsadeen, ma canshuur bayna siiyeen, ma maaragtay, ma aha arrintu saa ma aha. Waa in uu ka kasbadaa In canshuur la siiyo.
in canshuur la siiyo.
Maxaad ku kasbatay in canshuur lagu siiyo? Adiga laftirkaaga waa in su-aashaas isweydiiyaa. Marka arrintaas ayada ah runtii waa muhim, waa idin runtii waa idinku hambalyaynaya, waa idinku bogaadinaya inaad arrintaa wax ka samaynaysaan oo aad yani dadka u tegaysaan oo aad yani aad maarkin oo dadki at least hala educate garay si publica. Maalin hore waxaan ka qayb galay jaamacad ayaduna saasoo kaleeto u samaynaysa ardadii ay isdooranayaan, democratic education, yani maaragtay ardadii ay isdooranayaan oo wiilashii gabdhihii ay maaragtay platform soo bandhigayaan oo ay garnaqsanayaan oo ay khudbooyin jeedinayaan oo ardaydii ururkii ardada lagu tartamayo, waxyaalaha yani hadda soo bilbilaabanaya ee ifaya maaragtay. Aad baan runtii ugu farxay arrintaas ayada ah. Democracy maaha keliya inay ka bilaabato dowladda dhexdeeda, waa inay shacabka dhexdeeda ay dadku ay is aqbalaan oo ay tartamaan oo wiilal oo weliba gabdhihii ay ka adkaadeen wiilashii maaragtay. That's maasha Allah, yani arrin fiican bay ahayd.
Maxaa kusoo gabagabeynaysaa hadda barnaamijka intii ugu badnayd oo aan rabnay? Khayr Allah ku siiyo, waa noo iftiimisay, waana u baahannahay meel walba aad joogto, haddaa Qadar joogto iyo haddaa Soomaaliya joogtaba talooyinkaaga, waayo dadka dalkan la rabay inay dadka wax u sheegaan la dhegaysanayo baad ka mid tahay, dadka ugu horreeyana ku jirtaa. Marka barnaamijka gabagabadiisa maxaa uga tegaysaa ummadda Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan ummadda Soomaaliyeed?
Horta waxaan kusoo gabagabeynayaa, waan idin mahadcelinayaa marka koowaad. Marka labaad, heestii waxaa loo dhashaa wadani mise waa la iska dhigi karaa? Anigu waxaan aaminsanahay in la barto oo iskool loo aado oo iskoolada waxbarashada loo isticmaalo wax walba dhismaha loo
Xataa fadhi ku dirirada bal wadaniyada lagu soo daro.
Ha, dhismaha loo isticmaalo, suugaan loo sameeyo. Maaha keliya calanka inta la fiiriyo in loo gabyo ma aha keliya, laakiin arrintaas ayada waa arrin. Midda labaad waxaa waaye dhaqanka waxaan ficilkay ka guntamaan in la sameeyo waayo. Dadkeena Soomaalida ah iyo dowladnimadoodu waxay gaarayaan hadba intay dhaqankooda wax ka bedelaan, oo askarigu sidoo dadka ula macaamila oo wax ka bedelo, oo uu ninka judge-ka ah sidoo dadka ula macaamila, oo ama gabadha yani qaadiga joogtaa siday dadka ula macaamilaysa ay wax ka bedesho.
Ninka mas-uulka ah.
Qofka mas-uulka ah horta inuu aamino qofkan inuu qof muwaadina yahay oo xuquuq leeyahay, oo yani markaad qofku og yahay xuquuqdiisii inuu helaayo ayaa waajibaadkiisiina laga helayaa. Sidaasoo kale muwaadiniinta marka lala hadlaayo, Kennedy baa wuxuu leeyahay yani xikmad caana uu leeyahay oo uu leeyahay yani Ha, ha isweydiinin dalkaagu wuxuu kuu qabtay keliya, ee adi laftaa waxaa isweydiisaa waxa u qabatay.
John F Kennedy.
Ya ma fahamtay macnaha? Marka waxaa waa dalkii inaadan xuquuq keliya ku lahayn oodan xuquuqdaada ka daldalanayn, ee adigana waxaa laga rabaa inaad canshuur dhiibto, waxaa lagaa rabaa inaad maaragtay wixii aad ka qaado, waxaa laga rabaa inaadan sharciga dalka aadan maaragtay aadan Ku tumanin.
tumanin.
Waxaa lagaa rabaa inaad maaragtay
Wax yaroo canshuur aa u dhiibi lahayd, aad u dhiibi lahayd ama dalka u dhiibi lahayd, inaadan laaluush u bixinin, boonadaada aa qaadato oo u aragta inaad dalkaaga ku caawinaysid.
Waxaa dhacday dowladihii dalkan imaan jiray nin kamid a, yani dowlad baa timid mar xilli kamid a waagaan Canada joogay, nin baa marka waxaa lii sheegay inuu u tegay xawlaad, meel xawilaada. Xawlaadii marka wuxuu ku yidhi niyahow, ninkii xawilaadlaha wuxuu dowlad baa noo dhalatay oo maasha Allah iyo waa saas. Markaas wuxuu ku yidhi, niyahow, intii aad xawilaadda joogtay qof ku yimid oo lacag ku dhiibay oo ku yidhi dowladdii Soomaalida oo dhalatay u dir maaragtay ya $1 baa Allah ka dhigay? Markaasuu yidhi, niyahow, maya. Markaasuu yidhi, hadday saas tahay, yay u dhalatay bahashaan la sheegaayo inay dhalatay? Dadkii muwaadiniinteeda ahaaba haddaysan waxba rabin inay ku darsadaan, yay u dhalatay ayadu? Yay wax ka rabtaa? Kuwa haystana waa kuwa dibadda jooga dabcan, oo kuwan masaakiinta in hadda la taxgareeyo maba ahaba. Marka arrintu waxa waaye dowlad aan dadkeedu wax taraynin oo canshuur bixinaynin oo aynan sharcigeeda ilaalinaynin oo aysan maaragtay askarigeeda iyo cisaynaynin, Oo aysan maxaakimteeda ilaal ma soconayso, ma jirayso. Dowlad aan dadkeedii la socon ayadana ma soconayso meeshaan. Laakiin waxa waaye labadooda se tee la kala tee horeysa, anigu waxaan saarayaa dowladda. Waxaan rabaa dowladdu inay
Iyadaa hooye ah inay caruurteeda naxariis tusto.
Inay dadka ka kasbato. Shacabkuna markii ay dowladda ka arkaan wax yar inay maaragtay ay ku kordhiyaan intii in yani ka badan oo fara badan ay ugu gudaan. Yani Hadraawi gabayadiisa ay ka mid tahay qaar, Gudguda gabaygiisa qayb dhan ayaa waxay ka mid tahay dowladnimada, yani iyo sida ay dadku yani ay wax walba mararka qaar xataa ay awoodaan. Nin dushayda ku xajiyay iska daansho daansho siduu iigu diiran yahay ayuu iigu dagan yahay leeyahay. Hadraawi. Xataa qofka markuu ku danaysto dadku yani dulqaad badan ayay u leeyihiin. Marka dadweynuhu waa meeshii manbac ahaa oo aasaaska ahaa oo mar walba yani dulqaad badan iyaga dushooda lagu noolaa. Dadka dowladda u ah iyo dadka nidaamka u haya iyo dadka mas'uuliyadda u haya ayaa laga rabaa inay dhaqankooda bedelaan. Intaasaan kusoo gabagabaynayaa, adinkana waa idin mahad celinaya.
Waa mahadsan tahay Professor Afyare oo isagu ka ah jaamacadda Khadar professor cilmiga sayniska iyo political science-ka ka dhiga, oo aan magaalada Muqdisho kula kulanno, barnaamijkii Wadana nagala qayb qaatay. Aan waxaan rajaynaynaa in markii ugu dambeysay aanay noqon ee marar badan aan u baahannahay wax sheegidaadan. Macallinku si gaaru dadka wax u geliyay. Waa ku mahadsantahay, Professor Afyare.
Shukri, aad baa umahadsan.
Waa mahadsantahay.
Dhammaantiin aad baa umahadsantahay.